Degmada Laasgeel waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loo sameeyey dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga sare ee degmada Laasgeel.
Arrinta labaad, waxaan mahadda sii raacinayaa intii dugsiga sare aan ku jirnay mas-uuliyiintii runtii wax muuqda nagala qabtay iskuulka iyo horumarkiisa iyo inuu form fourkii koowaad uu ka baxo, form fourkii labaadna maanta uu fadhiyo. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa maareeyihii hore dekadda Berbera, Mudane Cali Xoorxoor, oo isagu halka ardaydu maanta ay wax ku dhigtaan labada fasale, threega iyo fourkaba, isagu noo dhisay. Waxaan kaloo aan gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Berbera, Cabdishakuur, oo isaguna ardayda ilaa 500 oo buug na soo siiyey, oo ilaa iyo sanadkii saddexaad ay ardayda wax ku dhiganayaan oo ay fadhiyaan oo ay haystaan. Labadaana gaar baan ugu mahad celinaya labadaa mas-uul. Arrinta labaad, waxaan u gelayaa warbixin yaroo kooban inaan dugsigeeda ka siiyo. Kolay saa ka war haysaan, dugsiga sare maanta waxaynu fadhinaa xafladii ardayda sanadkan inooga baxay dugsiga sare, imtixaanka shahaadiga inoo fadhiistay. Waxaan filayaa eightka laftiisu waa inoo fadhiisteen, laakiin eightkku inooguma cusbo, toddoba eight baa ka baxay. Markaa sanadkan waxaa kuley inoogu cusbaa, sidaan hore u sheegay, xafladda aynu qabanayna ardayda form fourada. Runtii dadaal fara badan aanu soo gelinay, muddo badan aanu soo jirnay, 4 sannadood. Aniga laftaydu waxaan filayaa kamaa fogeyn, afartaas sannadood baan iskuulka maamulka ahaa. Afartaas sannadood ardaydaas ay ku jireen ayaan iskuulka maamulka ahaa. Marka ardayda waxay sanadkan fadhiisteen imtixaankii dugsiga sare. Maasha Allah, dee dhibco aad u fiican bay gaadheen. Darajada labaad bay dhammaantooda gaadheen, dhibco aad u fiican bay keeneen, waxa Ilaahay lagu mahadiyo. Dadaal dheer oo ay usoo galeen inay heerkaa gaadhaan awgeed, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaya dadaalka ay muujiyeen. Ardayda hadda joogta ee dugsiga sare ku jirtana iyagana waxaa leeyahay dadaalka labalaabki waa laynaga rabaa.
Ilaa standard four ama fasalka koowaad ee dugsiga hoose ilaa fasalka afraad. Fasal waxaa lagu dhigan jiray uulada iyo twoga ayaa geli jiray. Fasalkaa kalena waxaa geli jiray threega iyo fourka, taasoo ahayd macallimiin yaraan iyo dhismaha meesha ama iskuulka oo ahaa labadaa kusoo koobnaa. Way ka soo gudubtay. Waxaa haddana aanu soo gudubnay marxalad ah inaanu inanka marka uu standard four gaaro berigaa waanu bedeli jiray, ama cid ha ka helo Berbera ama Hargeysa ama meel kale. Taasina dhib badan bay degaanka ku haysay, taasoo keentay in ardaygii markuu maalmo yar naga maqnaado uu iska yimaado un oo ay isqaban waayaan ama ku geli waayo ciddii loo geeyey. Markii dambe waxaanu gaadhsiinay annagoo macallimiin ilaa laba macallin oo kale ama saddex noo yimaadeen inaanu haddana standard six ku bedelno. Aduu waxay soo socoto waa imika, alxamdulilah, fasalka koowaad ee dugsiga hoose ilaa fasalka form four way noo xidhiidhsan yihiin oo waan ku soo gudubnay marxaladihii adkaa ee ama bedel noqon lahaa ama markaa taana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Iyada oo aynu xafladdu aynoo soo gabagaboobi doonto, waxun baan saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan warbixin guud inaan idinka siino degmada Laasgeel oo ka kooban dugsiyadeeda iminka ay yihiin 10 primary iyo hal secondary ay yihiin. 10-kaa primaryna ay dhigtaan arday ilaa gaaraysa 1400 arday. Waxaan halkan uga soo gudbiyaa intaa markan ka yimaado, maalintii ugu horreysay ee aanu halkan nimi wuxuu hadafkaygu ahaa saddex ujeedun baan lahayn. Hadafka koowaad wuxuu ahaa sidii mar uun degmada Laasgeel uga hirgeli lahayd inuu eight ka baxo ayaanu taagnay. Tii baan ku dadaalay. Waxay noo noqotay inaan eightarkii ugu horreeyey ka saarnay, iyada iyo Jaleelo iyo Dacarburuq baa ugu horreeyey. Waanu ku guulaysanay. Objective two-gaygu wuxuu ahaa sidee bayn dugsi sare u furna. Waa arrinkii ugu cuslaa ee naga hor yimi ee aanu madaxa u dhiganay. Dadka qaarkoodna ay lahaayeen hawshan wasiirkii markaa wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan ba waxay nagu tiri, "War ma qaadi kartaan, mayd iska dayn?" Waxaan ku ma daynayne, waanu furaynaa bay tiri. Waxay dhibteedaan oge, way furmaano way xidhmaanuune ee iska daaya. Waanu diidnay, waanu bilownay. Maalintii ugu horreysay waxaanu ku furnay labadaa fasal intaanu rinji soo marinay. Waxaa ka mid ahaa ardaydii ugu horreeyay Shaaficiyo halkan fadhiya. Macallin la'aan baanu heshay, cid naga caawisay iyo cid wax nagu karab tagtayna maanaan helin. 2 sano ayuu wuxuu naga yar galay, qarbaqar buu naga galay. Kadib markii dambe waxaanu samaynay inaanu systemkii aanu bedelay oo aanu maamulo cusub magacawnay oo Nuux Axmed Yuusuf oo halkan fadhiya. Ilaa maanta wuxuu iskuulkii sare uu socdo, aanu kolba macallimiin u doonaynay.
Oo dhibaatada ugu badneed ay naga taagneyd inaan laga helaynin macalin dugsiga sare dhiga oo jooga Dacarbudhuq ay ku yar yihiin, aanaan laba heli karaynin in macallimiinta maanta dugsiga sare ka dhigtaa ay ka wada yimaadaan dhammaantoodba Hargeysa, intooda badan ay ka timaado, iyagoo ku shaqeeya iskuulka part-time kula shaqaynaya. Ayaa iyagana macallimiintana waxaan waanu mahadnaqayaa oo iyagu inta badan maalin walba nool iyo soo gala iyo transport soo gala. Alxamdulilah, maantana waxaynu ku guulaysanay, markaa waxaynu ku guulaysanay inaynu iskuulkaa furno. Maanta oo ay tahay objectivekii saddexaad, waxaanu ku guulaysanay in dugsigii sare ee Dacarbudhuq uu noqday iskuulkii laga qalin jabiyey oo afartiisii galaasba u dhammaystiran yihiin, oo guud hadafkii saddexaadna uu Ilaahay noo hirgeliyey, oo maanta midhahoodii halkan aanu ka sheegi doono. Ta saddexaad waxaan uga gudbayaa imtixaanaadka. Waxay degmada Laasgeel ka soo qayb galaysay 2011-kii ilaa iyo 18-kii. Waxaa ka soo qayb galay iskuulladu ha kala duwanaadaane, waxaa ka qayb galay iskuulka Derarweyne, Jaleelo, Aw Barkhadle, Derarweyne iyo Dhubato, Dheenta, Dacarbudhuq. Dhammaantoodna lama arag arday degmada Laasgeel ka tirsan oo ka dhacay ama imtixaanka shahaadiga ee national examinationka ee ay u tartamayeen hal arday oo ka dhacay weli ma jiro, lamana arag, manay dhicin in hal arday ku uu dhaco imtixaankaasi. Waxaan kusoo ka sheegay imtixaankii shahaadiga ahaa ee imika ugu dambeeyey, waa kuwa dhammaantood halkaa wada yaalla. Waxaa lagu dhacayey, markska lagu dhacayay wuxuu ahaa 280. Dhammaan ardayda degmada Laasgeel oo sanadkan ay ka tartamayeen lix iskuul oo ay ka mid yihiin Jaleelo, Derarweyne, Aw Barkhadle, Dhubato iyo ay ka mid tahay Dheenta iyo Dacarbudhuq hoose dhexe, Dacarbudhuq sare. Dhammaantood iskuullada hoose oo lagu dhacay 280, ardaygii ugu sare hooseeyey wuxuu keenay 400 iyo wax yar buu keenay. Iskabadaa 200 iyo 300, hal arday oo keenay oo ku soo dhowaaday heerkii dhicitaanka may jirin. Iyaguna sidaasay ku guulaysteen.
Mas-uuliyiinta waxbarashada qaabilsan ee dadaalka fiican sameeyey ee ka mid ah grade-yada ay kula tartameen degmadani, iyadoo ah baahiyaadka degmooyinka yaalla Somaliland, iyadoo la garanayo inay mushkilad badani ka jirtaan dhinaca waxbarashada, waayo maadaama oo ay jirto adeeg waxbarasho oo hufan aanu gaadhin, ay adag tahayna in wax lagu bartaa. Inkastoo dadaal badan uu sameeyeen guddoomiyaha degmada oo ah shaksi aada iyo aada u howlkara, oo intii aan xafiiskan gobolka joognayba ahaa mas-uulka qura ee waxbarashada u heelan ee ka tirsan saddexda degmo ee gobolka hoos yimaada, ee mar walba arrinta uu kaala hadlaya ay tahay arrin waxbarasho, sidii loo horumarin lahaa, sidii iskuullada reportkooda iyo warbixintooda maalinba maalinta ku xigtaa uu noogu keeni jiray oo keenay. Taasina waxay sababtay in ardayda Somaliland ka baxdaa marka laga yimaado gobollada waaweyn ilaa iyo degmooyinka ay degmada Laasgeel noqoto degmada maanta dhibcaheegu ay la tartami karaan iskuulladii ka baxay amaba ay ka sarreeyaan goobaha waxbarashadu aadka u fiican tahay ee markaasi Hargeysa amba Sheekh ay noqoto meelaha ugu wanaagsan ee markaasi ardaydii ay la sinmaan ardayda iyagoo ku bartay meel qafaa oo aada u adag in adeegii waxbarashada oo dhammaystiran ay helaan. Waa arrin aada iyo aad aan ugu hambalyanno isaga iyo tiimkiisa waxbarashada kala shaqeeyey ee ka tirsanaa maamulihii dugsiga hadday noqoto iyo hadday noqoto districtyadii amba DO-yadii kasii hooseeyey ayaka ee degmooyinka. Markaasi waa maamulihii iyo maamulayaashii. Aada iyo aad baan arrintaadi ku hambalyaynayaa. Waalidka iyo maxay tole kasoo qaybgalayaasha martidana waxaan leeyahay, waxbarashadu waa furaha qura ee lagu gaari karo guul. Ardaydaa maanta ka baxday dugsiga sare waxaa fiican in lagu dadaalo sidii ay u noqon lahaayeen mutacalimiintii degmadan markaasi noqon lahaa iyagoo kuwii markaasi majaraha amba waxbarashada ka saar lahaa marxaladan adag.
Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardaydii u horeysay ee fasalka afraad ama secondary-ga ee ka baxday dugsiga Dacar Budhuq. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa nasiib u yeelateen in aad dugsigii hoose, kii dhexe iyo kii sareba aad magaaladiinu ku dhammaysataan. Maalinta maraaxil bay soo taagneyd. Maanta waxaa halkan nala fadhiya wasiirkeennii hore ganacsiga oo berigii uu iskuul ka dhiganayay fasalka labaad kaga tegey. Maanta idinkuna waxaa kaga tegaysaan form four, heer jaamacadeedun ayaad meel kale u doonanaysaan. Waa nimco Ilaahayna siiyey, waa heer wanaagsan oo aynu maanta gaadhnay. Derajada ay ka soo hooyeen ee ahayd in ay grade-ka B dhammaantood ku wada baxeen waa grade wanaagsan. Waxay imtixaankii shahaadigaa guul muhiima bay ka soo hooyeen. Hambalyo ayaana leeyahay ardayda fasalada sideedaad oo dhammaantood kuwii Dacarbudhuq ardayga ugu hooseeyey waa 400 iyo dhowr iyo 60. Waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda fasalada sideedaad hambalyo. Doorka waxaa dhacday ardaygii fasalka sideedaad ugu sarreeyay degmada Laasgeel Inuu ahaa arday ka soo ka baxay iskuulka Dheenta. Ardaygaana waxaan si gaara u leeyahay hambalyo, hambalyo. Guud ahaan degmada imtixaankii shahaadiga laga galay aad bay u baaseen. Dhammaan ardayda hambalyaan leeyahay. Waalidkii kusoo tabcayna Allah idinka abaalmariyo. Hayaanka waxbarashaduna hore uu sii soconayahay. Inaad sii berber taagnaataan ubadka oo waxbarashada la hiigsataan aad baan idinku dhiirigelinayaa. Intaa markaan ka tago, kolley iskuulku maraaxil badan buu soo maray. Maraaxilka uu iskuulku soo barayna waxaa jiray dee dad u ahaa ehel oo wax ku soo darsaday oo dee soo dhiirigeliyey. Ha ugu horeeyaan maamulka degmadu. Waxaa kale oo ka qayb weyn ka ahaa maamulaha dugsiga imika jooga, Nuux Axmed Yuusuf, iyo macallimiintii la shaqayn jirtay. Waxaynu maanta aan doonaynaa maamulihii u horeeyey ee dugsiga, Muuse Aadan Xirsi, oo maanta inaga hooseeya. Dhammaanteen Allah u naxariisto horta. Dhammaanteen aynu faatixada marno. Waa maamulihii horeeye dugsiga aynu maanta xafladiisa joogno. Markaan intaa ka tago, kolley waxaa kale oo dadka halkan wax ku darsaday ka mid ahaa oo qayb muhiima qaatay welibana maareeyihii hore ee dekadda Berbera, Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo labada fasal ee form 3-ga iyo form 4-ka u dhisay, sidoo kalena u sameeyey gunno macallimiin oo dhowr macallin ah, sidoo kale 10 kombyutar oo dugsiga sare loo keenay asagu keenay. Waxaan odhan karnaa waa mas-uulkii dowladeed ama mas-uulkii inta ugu wanaagsaneed ee iskuulkaasi maanta halkaa kusoo gaadhayba keenay baa odhan karnaa. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa iyagana ururka dhalinyarada Haydal oo iyagu 433 buug oo fasalada koowaad ilaa fasalada afraad ee dugsiga secondary-ga iyagu inay dugsiga keenaan ku guulaystay, kana caawiyey maayirkii degmada Berbera, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Aad baan asna ugu mahadnaqaya iyo ururkaba.
Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye awal maynaan lahaan jirin, afar galaas buu iskuulkaasi ahaan jiray. Maantana ilaa heer jaamacadeed unbaa looga gudbaya, insha Allah. Jaamacaddana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa iyadana halkeedaasaanu ku heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Farxad weyn bay noo tahay haddii aanu waalidiinta nahay. Carruurtayda waanu bedeli jirnay, Hargeysaanu geyn jirnay, dad baan ku dulsaar ahaan jireen. Hadday doonaan waxbarashadooda lamaanaan socon jirin. Qaar baa bilo bilo markaanu islaama geeya lacagta fiiga bixiya nala odhan jiray, oo 2 bilood ama 3 bilood maanaan arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waanu ka warhaynaa.
Horta iskuulkan aad arkaysaan amba magaaladan iminka aynu joognay Dacarbudhuq, maanta maalin ay ka qiimo badan tahay oo ay ka waxbarasho badan tahay garan maayo. Waxay leedahay haddaan xitaa gobol waddanka o dhan la eego, waa meesha keliya ee intii aanu anugu arkayey 30 habloodoo xitaa Qur-aan ka qalinjabiya xafladdeeda lagaga qayb galo. 30 habloodoo Qur-aan ka qalinjabiya waa meeshii ugu horreysay ee xifdiga Qur-aanka ku dhameeya. Hadda waxa iskale Ilaahay baa iskale, waxa iskale dadkii ku dadaalay, culimo iyo maxay tahay macallimiinba iyo waalidiintaba. Number one-ku waxa weeyaan waa waalidka, number two-ga waa macallinka, number three-guna waxa weeyaan ardayga wax baranaya. Iskuulka halkaa ka soo jeeda ee labada galaasa, sidaa uu Cali ku dhawaajiyey, maxay tahay guddoomiyihii Kulmiye, anigu waxaan ahaa ardaydii ka baxday. Laba waxa lagaga bixi jiray labada galaas ba ahayde, four baa lagaga bixi jiray. 2 sana anigu joogay wax ka dhiganayey. Ardaydii markaa loo bedelay Cadaadle baan ka mid ahaa. Yay moodin xilligii Ingiriiska, anu xilligii Ingiriiska maan jirinay. Waxaan laakiin hablaha halkaas soo fadhiya qaar baan isku galaasayn. Magacooda haddaan sheego waxaas loo yaro qaray. Hablaha halkaa qaar soo fadhiya isku galaas baanu hayn oo waxaan ahay xilli baan wada joognay oo marar qaarkood markaasaa uma sii weynin. Waxaan doonayaa dardaaranka waktiga oo kulul daraaddeed iyo waktiga oo culus daraaddeed. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo ardayda. Macnii waxa weeyaan dadaalkan faraha badan la keenay. Macallinku waxa weeyaan maanta waxay u galeen ardaydu kaalintaa fiican ee iskuulladii privateka ee tayada lahaa ay galeen. Waxaa keenay wax kale maaha, waa macallimiinta. Aynu bogaadino, sacabkana loo tumo.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha casaa wajallaah. Degmada Laasgeel marxalado badan bay soo martay xagga waxbarashada. Wasiirka iyo aniga iyo niman kaloo dhalinyaro oo urur Damal la yidhaha beri samaystay. Markaan dad dhalinyarada imika odayaal baanu nahay, halkan imika Cali iyo marayaan iyo qoladan ururkan degmada hayada lahay halkay marayso. Markaanu maraynay urur Damar la yidhaha iyo urur Foosaad la yidhaha aanu samaynay, waxaanu ugu dadaalnay meeshan waxbarashadeedu maanta halkan ay maraysa inay soo gaadho. Maalinba nin baa in soo gaadhsiiya. Ma bilowdeen baa taal. Horta waanu bilownay, wasiirku waa ka markhaati. Reer Dacarbudhuq iyo dadkii tuulooyinka joogay, weliba anagu intay Dacarbudhuq xukuntaba kidh baanu geyn jirnay, aanu UNICEF ka soo qaadno, hadday tamaashiir noqoto, hadday buugaag noqoto, hadday Iminka ninkan Yunus, agaasimahan waxbarasho, agaasimahan madaxtooyada, ina Cali Bile, wuxuu yidhi nimankii ugu horreeyey ka socday Laasgeel baa tiin buuri. Wuxuu haysan jiray qaybta waxbarashada UNICEF. Weli maan arag buuri intaan joogay nin yidhaa Laasgaal baan wuxuu doonaya. Markaa horta Ilaahay baa mahad iskale maanta halkay marayso. Markaa dugsi hoose quraabay ahayd, waa dhexe, sare, jaamacadda lafteeda waa la iska gaadha haddii lasii noolaado. Dadaal Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Ma hadda ugu horraysa oo tay waxaa iskale waalidkii, islaantii laxooda u dubaysay. Haddaanay hooya jirin, waxbarashana ma jirto, waxtarna ma jiro, shaar iyo surwaalla lama xidho, qofna lama noqdo, wasiirna lama noqdo, madaxna lama noqdo, kamaramaanna lama noqdo. Dadkan sita kamaradaha casriga ah hooyaa keentay oo shaar iyo surwaalka usoo xidhay, iyadaa soo barbaariso, af Soomaaliga soo bartay, iyadaa suuqoo iyo sariibadda usoo fadhiisatay, iyadaa u shaqo tagtay. Odaygii dhalay carruurta uu qaylaya. Saakoo dhan waxaynu ka hadlaynay waar maxay nimankii ima waayeen? Intana aysa soo xilqaatay imka. Inta kalena waxaynu leenahay waar qaadka ka kaco, waxaa ogaataa ardaygaagu wuxuu baranaya, macallinka wuxuu baraya, oo la xisaabtamo kaalay goobaha waxbarashada si ardaygu uu dalka iyo dadka u anfaco. Meesha laga hoogay ee laga dhintay waa waalidkii iyo raggii. Waalidkii iyo raggiina waxaa dilay qaad. Hooye marka la yidhaha kaalay way imanaysaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo imika shaqadii hayay inay ka soo baxeen. Horta hooye meel kastoo joogtaba Allah u naxariisto, intii dhimatay waalidana Allah u naxariisto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu waalidka soo hadal qaaday. Saddexda jeer buu hooyadu ku celiyey, mar afraadkiibu aabbaha yidhi. Waxaad moodaysay ilaa rasuulku waa loo waxyoon jiray inuu arkayo aabbayaashu inay iska qaynayaanba saacaddaa markuu rasuulku joogay alayhi salaatu wasalaam. Waayo sidaa hooyada ugu ducayn inaad ka garanaysaa. Waxaa kaloo intaa ku sii darayaa, meeshan dee macallimiin baa inoo joogto tayale oo waxbarasho. Macallimiintaa waxaa ugu horreeya guddoomiyaha waxbarashada. Been ka sheegi maayo, telefoonkaygu wuu furaya, markuu xarkaba wuu soo sheegaa. Waa nin 24-ka saacadood imika gaadhibaabuu hele, lug buu ku wadaa. Reer Sheekh buu deganaa jiro, Sheekh ilaa Hargeysa balka waran ninka ka shaqaynaya waa ninka u soo jeeda waxbarashada, sidaa u qoray guddoomiye ku-xigeenka waxbarashadu. Allah u barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Qof waloo bini-aadmi oo macallin waxaa sheegay macallinkaa dheentae. Horta waxbarasho waa diinta Islaamka, aakhriya adduunka way ku anfacaysaa. Inanka Qur-aanka bartaa maalintuu alif loo bilaabo, macallinkuu bilaabo, ilaa maalintuu dhammeeyo Qur-aanka akhriskaa uu akhriyayo, hooyadii laxooda soo siina, si aabihii laxooda soo siinaya, macallinkii soo siinaya, ajarka wula leeyahy.